Madaxweynaheena Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen waaba ninkii kow oona soo doortay, dadkii kow lagu bilaabay Baraawe ayaa nahay. Hadda nin muxuu ahaa Koonfur Galbeed kasoo shaqeeyey waaye oo wax badan ka qabtay xagga dhismaha, xagga oo siyaasadda. Wallaahi nin la dheelaysan karo ma aha. Kursigan waa qori isku dhiib, qofba maalin uu imaanayaa. Kolley hadda asiga diyaar u yahay, diyaar garoow u yahay dhanka doorashada, xilligeedii waa ku qabanayaa uu yiri, diyaaraana ah uu dhahay, wuxuu diidan yahay ma laha.
Waxaa kasoo jeedaa Koonfur Galbeed oo xildhibaan ahaan aada matashaa, sidee ula shaqeysaa ama siyaasadeeda maxaad ka aaminsantahay?
Horta Koonfur Galbeed annaga waa kasoo jeednaa, waa kasoo baxnay. Mudaheen mudan madaxweynaheena Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen waaba ninkii kow oona soo doortay, dadkii kow lagu bilaabay Baraawe ayaa nahay. Hadda nin muxuu ahaa Koonfur Galbeed kasoo shaqeeyey waaye oo wax badan ka qabtay xagga dhismaha, xagga oo siyaasadda. Wallaahi nin la dheelaysan karo ma aha.
Madaxweynaha yahay muddo kororsigiisa iyo kursiga ku fadhiya, sidee adiga kula tahay?
Wallaahi horta kursigan waa qori isku dhiib, qofba maalin uu imaanayaa. Kolley hadda asiga diyaar u yahay, diyaar garoow u yahay dhanka doorashada, xilligeedii waa ku qabanayaa uu yiri, diyaaraana ah uu dhahay, wuxuu diidan yahay ma laha.
Haweenka kasoo jeeda Koonfur Galbeed markaa tihiin xildhibaano, waxaa idin saaran mas-uuliyad kaleeto. Abaaraha gobolada ay ka dhacaan ay ku jirtaa Koonfur Galbeed, sidee ula shaqeysaan haweenkaas abaaraha ku dhacaya, mas-uuliyaddooda adinku idin saaran tahay?
Waa sax, mas-uuliyaddu annagana saarantoo annagaaba u dhaaranay, waa kala shaqeynaa oo waa u cararnaa. Waa ujeedaa wadankii xoogaa waxaa ku jiro ciriiri oo amni daraa ka jirto, isku gudubkiiya xoogaa yar ay culays keeneen. Haddii la dhaho gargaarkii iyo waxbaa la fidina, haddii la dhahona haddii diyaarado wax lagu qaadayna laguma baahi bixi karo. Marka waana is ognaho, waana ka shaqeynaa.
Waxaad ka tirsantahay guddiga warfaafinta, sidee haweenku ula shaqeeyaan guddiga warfaafinta iyo guud ahaan warfaafintaba?
Waa la shaqeynaa oo muxuu ahaa sheeg, annagu hadda waxaa haysaa wasiirka oo waan la kulanay oo warfaafinta Aweys Jaamac waan la kulanay, waa kala sheekeysanay waxyaabaha warfaafinta ay haysato, wuu naga qaabilo, wuu naga ogolaaday wasiirkii. Muxuu ahaa sheeg, waa la kulanay agaasimihii. Marka weli hadda wax aan hadda ka sheegi karno ma lahan.
Waa gartay. Intaa ku guda jirta siyaasadda, waxyaabihii kugula yaabka badnaa ama qisooyinka aad la kulanta maxaa kamid ah? Hal iyo laba nooga sheeg.
Wallaahi hadda wax saa igula yaabka badnaa ma jirto, oo hadda baarlamaanaan nahay oo dad siyaasiyiinaan nahay. Hadda marxalad oo culus oo hadda na soo marto isleenahay alla leeyahay marxaladda waa idinku culus tahay ma jirto, sababtoo ah xoogaa amnigii Muqdisho hadda wuu yara fiican yahay, waa aragtay, alxamdulilah. Madaxweynihiin waa tan oo dagaalku uu ku jiro, uu leeyahay yaan laga joogsanin oo meel kasta la joogo dagaalku ha lagu qaado. Wallaahi hadda annaga waxaan hadda aan sheegan karo malahan.
Dowladan cusub ee dagaalka socdo sidee u aragtaa?
Wallaahi aadaan ugu faraxsana, waan soo dhaweyneynaa, waan soo dhaweyneynaa, sababtoo waa wax loo baahnaa oo la sugaayay. Madaxweyne waxaan leenahay hore u soco, annaganu garabkaagaan taagana.
Waa gartay. Guud ahaan haweenka dowlad dhiska Soomaaliya maxay uga dhigan tahay haweenka?
Faa'iido weyn, waa lafdhabar, waa haween. Haweenka waa lafdhabar. Ayadoo gurigeeda joogto ka shaqeynayso ee awlaadeeda haysato ayay shaqada dowladdana ka baxdaa. U fiirso wasaaradaha ay haweenka joogaan, waa aragtay horumarka ka socdo. Marka haween waa lafdhabar, haddii siyaasadda ay ku jiraanna haween la-aanteed siyaasadduna ma soconayso. Waan muxuu ahaa dhadhankii waa.
Waa gartay. Waxaa jira haween duruufeysan oo ku nool magaalada Muqdisho gudaheeda iyo daafaheeda. Haweenka xildhibaanada ma isku howlaan in haweenkaasi ay wax u qabtaan ama ay haweenka matalaadooda ay kasoo baxaan?
Haa, inkastoo Soomaalidii hadda ay u bateen dad daruufeysan, laakiin intaa oo annaga hadda aan waa isku darnaa, waxbaan aruurinaa, qofba qofku ka daran yahay ayaa ugu gurmanaan wax ku siinaa.
Aada ku caawisaan.
Haddii aan Koonfur Galbeed u laabto oo aad kasoo jeedo, haween badan oo siyaasiyiina kasoo jeedaan xildhibaanada ku jiro, haddii aan mar kale kugu celiyo, haweenka ku dhibaateysan halkaasi sidee ula falgashaan?
Waxaan ula falgalnaa dadaa noo joogo oo haweenaa noo joogo. Ka wasaarad ahaan, wasaarad haweenaa joogto Koonfur Galbeed. Wasaaradda haweenka xiriiraan leenahay, xiriirka isu gudbinaa. Ururaa jiro oo haweenaa ka dhisan, ururkaasaana dhaho dhibkaasaa jiro, gabadhaasaa saas eh ama reerkaasaa saas eh, bal soo taliya. Annagana annagoo baarlamaanka ku jirno, gabdhaha baarlamaanka Koonfur Galbeed kasoo annagoo ku jirno, waa iska warqabnaa wixiina, annagoo wada duulayno aan kaga shaqaynaa, aana kuna caawinaa.
Waa gartay. Markii loo eego waqtiyadii hore iyo waqtiga hadda la joogo 2023-ka, haweenka siyaasadda sidee u fahmeen?
Haweenka siyaasadda aada u fahmeen.
Waa gartay.
Sababta meel loo baahan yahay ayay kaga soo galeen, waayo siyaasaddu haweenku kama maarmaan. Waxa dhimanaya waa wiilkeed, waxa oo duruufaha adakaysato waa wiilkeed, waxa tahriibaya waa wiilkeed. Danta nagu kaliftay inaan annaga guryaha ku jirin oo annaga aanan meelahana iska tirin, maadaama anagu aan wax baranay, siyaasaddana ay noo baahan tahay, meel weyn inaan ka galno qofbanna.
Maadaama ay isbedel ku imaada haweenka, kuwa wax bartay ee hadda guryaha ku jira, maxaa kula talin lahayd ka xildhibaan ahaan?
Haa, kuwa guryaha ku jira waxaan dhihi lahaa isliidina, ha isdhihin gabaraataa wax ma qabanaysid, wax kastaad qaban kartaa, adoo gurigaaga joogo aad shaqayn kartaa. Marka ha isliidina maadaama aad wax barateen dhanka siyaasadda. Maanta aniga kursiga aan ku fadhiyo, beri gabar kale ay bedelayso. Marka ha isliidinaan leeyahay, hore u socda, dib ha usoo noqonina.
Door intee leeg ayaa haweenka Soomaaliyeed ka qaadan karaan dowladdan burburtay ee waqtiyo badan soo dalkeenii burburay ee dowlad la-aanta intaasoo sano kusoo jiray?
Door weynay ka qaadan karaan. Waxay uga qaadan karaan, hadda waa ogeyd waagii oo la bixinayay gumaystaha, haweenaa door ka qaatay. Haddana door weynay ka qaadan karaan xagga hadda saanadoo kale, sameyntii dahabkooday iibiyaan, qarashaadkooda lacagahooday bixiyaan, furmaha hore taagan yihiin oo waxay leeyihiin hala gubaabiyo ciidankii, yaan la jabin ciidankii, yaasaan la yeelin. Marka door weyna ka qaadan kartaa haweenka, waaba lafdhabar, ma iyadaa taas shaki ku jiraa.
Haweenka xildhibaanada ah ma tageen furimaha hore ee dagaalka sida haweenka kaleeto ee gabdhaha ururka qaranka ay saanadaha u geeyaan?
Haa, waa tageen gobolada dhexe hadda, inkastoo hadda annaga weli aysan noo bilaaban. Gobolada dhexe way jiraan gabdho xildhibaanaa baxay oo joogo furmaha hore joogo, way ka qayb qaataan.
Koonfur Galbeed maxaa u diiday dagaalkii inay bilaabaan?
Koonfur Galbeed dagaalkii lama diidano oo madaxweynaheeni Allah daaye dagaalka diyaaru u yahay. Waxaan sugaynaa waa madaxweynaheeni weynaa Xasan Sheekh Maxamuud aan sugaynaa ilaa si uu naga soo amri, kadibna dagaalka diyaaraa loo yahay. Madaxweynaha waa sugayaa, mudan Cabdicasiis diyaaru u yahay.
Waa garta. Haweenka Soomaaliyeed maxaa kula talin lahayd?
Haweenka Soomaaliyeed waxaan kula talin lahaa inay isku duubnaadaan, ay wax qabsadaan, aysan baqin. Hadday dhanka siyaasadda ahaan lahayd, hadday dhanka shaqada ahaan lahayd, inay isku duubnaadaan oo haweenkii ay kasoo baxaan kaalintoodii ay muujiyaan aan kula talin lahaa.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.